Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma bilaaba?
Ha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa aada iyo aad aanu halkan xaruntan maamulka dowladda hoose ee degmada Balligubadle ugu soo dhaweyneynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd. Run ahaantii waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee intii aanu xilka haynay nagu soo booqda hay'adaha dowladda. Waa guddoomiye firfircoon. Run ahaantii intii uu xilka hayay waa guddoomiye aan u arko inuu wax weyn ka qaban karo arrimaha deegaanka iyo gobolka. Guddoomiye, halkan waa xaruntii maamulka dowladda hoose ee degmada Balligubadle. Aada iyo aad ayay shaqadu noogu fiicantahay, aada iyo aad baan u shaqaynaynaa amni ahaan, aada iyo aad bay xaaladda nabadgelyo u fiicantahay. Waxaan warbixin kaa siinayaa howlaha deegaanka iyo banka. Howlaha deegaanka iyo banka, wasaaradda deegaanka wax badan bay ka qabatay, way xakamaysay, si fiican bay u xakamaysay. Waxaanu celinay dhammaan beerihii banka galay. Dhammaan beeraha banka galay ee wasaaradda deegaanka iyo maamulka gobolka iyo degmadu ay fuliyeen waxaa ka qabsoomay wax badan, laakiin qayb ayay bulshadii taallay ay wax ka soo celisay. Iminka waxaynu ku jirnaa waqtigii xilli roobaadka, raxmadda Rabbi aynu eegi jirnay. Waktigan oo kale sidaynu Ilaahay uga barannay raxmaddiisa, waxay dadku qotaan waa beeraley oo beerahay qotaan si ay dalag uga soo saaraan ama ay xoolaha uga soo saaraan wax uga baxaa. Dhulkii wasaaradda deegaanka iyo gobolka iyo maamulka degmadu ay ka wada howlgaleen ay xakameeyeen, waxa ka soo noqday qayb bay wax ka soo noqdeen. Dadkii waxay dooneen inay qotaan. Warbixin baa laysoo siinayay ilaa shalay ilaa duraad. Warbixintaa laysoo siinayay waxa ay tahay in beerihii deegaanka ku yaalay ee banka u baxay ee wasaaradda deegaanku ay xakamaysay in qayb ka mida la qoday oo qodaalku socdo imanka. Shaqaalihii u joogay wasaaradda deegaanka imanka Xuseen baa nala jooga, warbixin buu na siiyey in lagu aflagaadeeyey, ragga qaarna qoryaba ula baxeen. Laakiin markiiba nasiib wanaag ciidanka booliska ee ku sugan tuulada Gumburaha iyo odayaasha deegaanka ee guddidu ay ka mid tahay baa ka howlgalay. Isla markaa qorigii waa laga qaaday, isagiina waanu ku daba jirnaa, waana lasoo qaban doonaa, sharcigina waa la horgeyn doonaa. Taa deegaanka taasaan ku dhaafaya guddoomiye. Howlihii diiwaangelintu si fiican bay u socotaa, inkastoo laba goobood oo keliyana lagu reebay. Kulley degmooyinkana la midkii waa la mid oo de iyaga laftooda saasunba goobaha qaar loogu reebay. Labadii goobood si fiican bay dadku imanka isu diiwaangeliyaan, imankaanay dadkii soo noqonayaan. Waxaanan rajeynaynaa sidaanu ka dalbanay wasaaradda arrimaha gudaha in waktigii dee kulley la qaadi doono ay wasaaraddu inoo caymi doonto, ma garanaysaa, oo labadaas aan intii deegaanku soo noqonayaan labadaha loo yardaayo. Codsigaana in laga aqbalay ayaan filayaa insha Allah.
Insha Allah taala.
Xagga howlaha shaqo ee dowladda hoose ay leedahay iyo degmada Balligubadle si fiican bay u socotaa. Xaaladan habsami socodkeedu waa u wacan yahay, wax haba yaraatee ka xumina ma jiraan. Shaloo kale kormeer ahaan baan usoo maray dhowr iyo toban tuule oo degmada hoos yimaada. Aada iyo aad ayay guddi kastoo tuulo kastaan ugu tagaa iga warramayeen. Waxaa ugu sii yar caqabadun ku ah tuulo kastoo aan maro nimankaa deegaan ee guddi baa dee tuulo kasta inoo joogtaa. Guddidaas waxay ka warrantaa howlaha hor yaalla iyo wixii qabyo ku ah iyo wixii dhibaato bulshada kaga hor yimaada. Dadka beeralayda ah ee waddooyinka kusoo durkaaya iyo gacmada xunxun ay ku jaraan unbaa caqabad ay ii warrameen. Sida kale deegaanku waa nabadgelyo, wax balaayina ma jirto.
Wax balaayo inaan jiro. Alxamdulilah.
100% howlaha dowladda hoose iyo shaqaaluhu shaqadeedu habsami socodkoodu waa wacan yahay. Waanu kugu soo dhaweynaynaa degmada Balligubadle xarunteedan maanta aad joogto.
Thank you.
Aad iyo aad baanu kula shaqayn doonaa guddoomiye. Intii aad joogtayna waxaan ku aragnaa guddoomiye firfircoon oo bulshadii iyo arrimaha deegaankaba wax weyn ka qaban kara kana tari kara.
Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad ayaanu kugu soo dhaweynaynaa 100% guddoomiye.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay xogeeye. Bismillahi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwada iyo golaha wasiirada iyo saddex labada gole qaran ee kale. Wabacdi, waxaan halkan ka maraya saaka kormeer, waa xaruntii dowladda hoose. Waxaana i warramaya xogayihii guud ee dowladda hoose, Mr. Cabdikariin. Intii lay magacaabay waa kormeerkii horreeyay marka u baxay. Shalay baan u baxayana Balle Cabane.
Wax balaa ah kumaanaan arkayn, barwaaqada iyo raxmadda Ilaahay waa iskaga teelteel baahay, laakiin wax dhibaataa kumaanaan arkayn. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha reer Balligubadle. Waxaan la imi anigoo midideedii midi soobira hadday ooli midi soobira hadday ooli jirtay, anigoo midideedii soofaysa sitaa ayaan la imi. Qolada deegaankii la sheegayana wax haddii tasdhiic iyo wadahadal wax lagu dhamayn jiray, waxa lagu dhamaynaya dhulka wixii nabaad guuray ama dhibaateynaya, wax wadahadala oo lagu dhamayn karaa ma jirto. Xogeyna waa kaa maqlaya, waa sharci gacantaa waxa laga qabanaya, sharcigaa la tigsanaya, waxaan maxkamad ahayn iga hartahay baan leeyahay. Dadweynaha reer Balligubadle mid baan uga faa'iidaysanayaa. Waxaan sitaa midi, cagaf baan sitaa saaka anigu. Waxaan doonayaa cagaftaas waxaan ku hagaajinaya, ku nadiifinayaa caasimadda gobolka. Dadka buulashu waddooyinka usii yaalaan, xogayahana iminkaan u sheegaya waa kan inuu digniin sii siiyo. Dadka buulashu u yaalaan iyo jiingadaha iyo baabuurta iyo waxaa yaalla oo dhan in laga saaro oo laga qaado oo laga sii urursado. 2 cisho kadib cagafta wixii yaalla waan gelinaya anigu, ogeysiis ahaan baan intaa TV uga faa'iidaysanayaa. Haddaynan garbaha isqabsanayno, wax hagaajsanayno, wax nuursan, anigu caasimada noqotaa baan doonaya gobolka Hawda oo dhan hoos timaado. Haddaynan meesha sii xaalxaalinana sii nadiifinna, u malan maayo de inay oo idaan garabka ila qaban in waxay soconayaan u malan maayo. Marka insha Allahu tacaala hawlo badan baa inoo diyaara, wax badan baa inaga qabiya, wixiina waan dhamaysananaa. Wassalaamu calaykum.
Halkan mudane guddoomiye waxa weeye goobihii ku hadhay diiwaangelinta. Laba goobood baa nagu hadhay sidaan iminka warbixinta ku siinaya markii dhaweyd. Labadan goobood goobi halkan bay taallaa, goobina xafiiska kale taallaa. Shaqaalahan waxa weeye shaqaalihii diiwaangelinta oo afar xubnood oo nagu qoran iyo laba askari. Afartaa xubnood iyo labada askari waxay ku qoran yihiin labadan goobood.
Afar askari.
Afar askari, min laba askari ku qoran iyo min laba shaqaalaha diiwaangelinta.
Sababtoo
Shan goobood baan ugu qornaa guud ahaan degmada Balligubadle. Shantaa goobood saddex goobood waa nalaga qaaday: goobta Rafaclaha, Gumburaha iyo Gumar. Saddexdaa goobood waxaa la noqotay wasaaradda. Labadan gooboodna waxay ku sugan yihiin xarunta maamulka dowladda hoose, xafiiskan iyo oo hoolkii shirarka ee golaha ahaa iyo xafiiskan kale oo noo bannaanaa. Labadaa goobood bay labada kib noo yaalaan, si fiican bay u shaqaynayaan. Maalintii dad baa iska diiwaangeliya, iminkana waqtigii guga xilliyaday dadku soo noqonayaan weeye.
صح إن شاء الله.
Si fiicanna way noogu socotaa insha Allah. Shaqaale firfircoon ayaana lagu reebay oo aad iyo aad u shaqeeyo, karti leh. Gelinka dambe iyo gelinka hore saacadna ma habsaamaan, afartaa nin ee ku qoran iyo afartaa askari.
الحمد لله.
Insha Allah markaa 100%.
Sheer xagga.
Si fiican bay shaqaysanaysaa.
Keen gacantaada.
Idinka ka shaqaale ahaan hawlihiinu soo kay maha?
Ha, aad iyo aad.
Okay. Waa sax.
Waa howluhu si fiican bay guddoomiye noogu socdaanoo run ahaantii maxaan dhahdaayey habsamina dadkiina oo nalagu yidhi markii hore u guur.
Kan kalena soo saar.
Ah.
Waxaad moodaa maalmahan inay aad u soo noqonayaan dadkoo abaaran markii hore ay haysay oo xadka Itoobiya ka baxay intii roobku da'ay, waxaad moodaa inay dib u soo noqonayaan.
Ah. Soo noqonaya
Ha, markaa si fiican oo habsamile bay u socotaa.
insha Allah.
Hay.
Waad mahadsantahay.
Xagga laba soo saar. Sagaaji adeer, istoosi.
Waa askari.
Ku soo dhawow guddoomiye ciidanka bilayska ee xarunta gobolka Hawd uu ku leeyahay. Ku soo dhowow, waxaan ugu kala maqan yahay shaqa howleedkiisii yaallay. Haa, ku soo dhowow, waa ciidankaa guddoomiye. Nasta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bal waxaan ka dhegaysanayaa anigoo kormeerkayga howlada wada taliyaha qaybta howluhu halka u marayaan. Waxaan horta salaamayaa dhammaan ciidanka booliiska ee degmada meel kastoo ay joogaan iyo gobolka oo dhan ciidamada booliiska. Waxaan eegayaa maanta wixii riboort halkan iga soo baxa, walow laygu xogayihii dowladda hoose igu weheliyo kormeerka. Taliya hoosi maxaa warbixinaysa?
Haa, kolley xaaladda guud waa nabadgelyo, aad iyo aad buu gobolku nabadgelyadiisa ay u wanaagsan tahay.
Roobabkuna way heleen, dhul abaarina waa jiraa, laakiin aad baa laysaga qaboobo, iminka waa layska degan yahay. Bulshaduna nabadgelyo aad iyo aad bay isaga, waxa keliya isku qabsataa waa dhul, ama carqaladda had iyo jeer nabadgelyo darrada had iyo jeer ka jirtaa waa dhul uun, taasina naguma badna wakhtigan dambe. Bulshadana waxaanu uga digaynaa annagu haddaanu nahay nabadgelyada, seerayaashii la mamnuucay ee dhulkii la mamnuucay in sideedii aan loogu noqon. Cidda ku noqota ama dib u ooda ama qoda waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Taasaan intaa uga faa'iidaysanayaa bulshada. Seerihii banka, macnihii bankii beerihii seerihii beenta ahaa ee banka laga baabi'iyey, cidda ku noqota ee dib loogu qabto waxaanu uga digaynaa inaan dib ood iyo qodaal midna lagu samaynin, cidda lagu helana sharciga la waafajin doono. Haa, waxaa nala joogaa iminka.
Xoolana loo diidi karo.
Haa, cidda xoolaa looma diidi karo, taa horaa loo bixiyey, laakiin iminka qodaal ayaa jiraa maqlaya, taasaan uga digaynaa dadka. Bigilaan nala joogo dowladda, macnihii wasaaradda dhirtiya daaqa shaqaalaha uga wakiilka ah gobolka ayaa nala joogo, wixii warbixinana isagaanu ka qaadanayna.
Shaqaalihii.
Haa, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waad mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, warbixino badan baan kaa siiyey kolley xarunta dowladda hoose iyo shaqaalaheeda, goobtii diiwaangelinta iyo deegaanku wuxuu ku sugan yahay. Kolley kormeer baad saaka noogu timi, goobihii dowladdaad maraysay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa goobahan aad maraysid. Iminka waa saldhiggii degmadaynu ku sugannay. Taliyihii qaybta, taliye ku-xigeenkii qaybta, kusimaha taliyaha qaybta Fuusi ayaa warbixin kaa siiyey. Ku noqon maayo kolley, insha Allah aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, mudane guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin soo dhawaanta iyo salaanta ay siiseen ka ciidan booliis ahaan. Ilaa shalayna waraaquhu waa iska soo daba dhacayeen kiisaska banka iyo dacwadihiisu. Waxaa la sheegay xitaa rag qoryo la soo baxay sidii ay taagan yihiin 90-gii iyo dowlad la'aantii beriga hore jiri jirtay. Waxaan ciidanka waa kaga hortaagana saaka waajibaadkooda leeyahay guta. Waxaan aniguna u fasaxayaa oon amar ku siinayaa ka guddoomiye ahaan ciddii horta sharci darre qori ku haysataa halkeeda ayaa wax kaga qabanaysaa. Horena waa u haystay waajibaadka.
Sharcigaana loo diiday.
Eegan baanu nahay.
Laba xaalo labadaba, laba kays, laba in sharci labadaba way jiri jireen. Mid wuxuu ahaa, mid waa sharci dowladeed, sharci waa halkaas iska yaala, waa sharci dowladeed. Sharcina sharci miyi buu ahaa oo xeer ay miyi reer miyigu dejisteen baa jiri jira oo aan lama dhaafaan ahaa, soo odhan jireen guryahaaba la isdaba degaa gu iyo jiilaal. Iminkana waxaan maqlay ubbaa meel lagaga tegaya iyo dhiil baa meel laga tegaya iyo digaa meel lagaga tegaya. Kolkaasaa loo leeyahay cidda ma tegi karto, cidima daaqayso. Seera ayaan dhawey xoolihii hantida dowladda ku baxda oo aada looga shaqeeyey. Saaka waxaan maqlayaa in dub loo soo guuray. Anigu waan cusubahay, seef soofaysan baa sitaa, seef soofaysan. Ka caasimad ahaan degmada Balligubadlana waa anigii horanooda ku sheegay, cagaf soofaysan baa sitaa. Ilamaa labada bisha waxaan gelinayaa in magaalada gudaheeda town balaankii baan samaynayaa.
Wadooyinka dhulka.
Waxaan samaynaya, waxaan nadiifinaya, waxaana jiingad iyo baaca caasimadda dhex taala. Reer Balligubadle taagu diyaar garooba. Tan kalaa ka ciidan ahaan taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga aad baa u salaamantihiin. Waxaan idin farayaa, waa u baxaysaa saaka bankaa, waa kuwa dacwadiisii aan gacanta ku hayo, waa naga soo khatimaysaa. Asalaamu calaykum, waa ku mahadsantihiin. Ay.
Waa noo farxad maanta adigoo waqti yar jooga inaad noo timaado. Farxad aada bay noo tahay. Goobtana waa goobtii caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxaa ugu magacaaban tahay MCH, laakiinse waxay u shaqeysaa sidii cisbitaal, iyada oo muddo imika sanad iyo 6 bilooda wax dawaa iyo wax gunnaa midna aan shaqaaluhu helin, oo ay shaqaaluhu ku shaqeynayaan volunteer. Afar qof baa imika kasii jooga, 13 qof baa joogay oo shaqaalaha. Shaqaalahaas waxay wada galeen Hargeysa. Waxaa kasii nool imika oo shaqeynaya shaqadan aad arkaysa afar qof. Waxa ugu hooseeya weeshmaanka iyo nadiifisada.
Oo meesha ay ka kabanto shaqadu ay tahay labadaas wax salary ay leeyihiin ma jirto.
Watchmanka iyo
Weshmanka labadiibana iminka sanadka iyo 6daa bilood been iyo maslaxaadun baanu ku wadnaayo. Oo wasiirka caafimaadku uu noo yimi, practical baanu gacanta uga gelin oonu ku nidhi horta bal labada hantidii dowladda cid ilaalisaana ma jirto, nadaafadii meeshuna dee ma suurtogelayso. Markaa maadaama ayna taasi jirin, bal horta labadan 2015 buu noo ballan qaaday in still, laakiin waxba soo gudbiya lama odhan. Marka taasi waa tii shaqaalaha. Waxaa nala joogay 13 qof oo shaqaalaha. 13kii qof maanta waxaanu ku joognaa afar qof. Weshmaankii iyo cleanerkii baa noo raaca, oonu marna dee gurigooda ugu tagno oonu soo barino, marna nidhaa war bal goortaa doonto kaalay oo noo soo, goortaa doonto kaalay oo noo soo seexo. Taas waa tii shaqaalaha. Waxaa intaa waxaa noo dheer, halkan waxaa gacanta ku haysay hay'ad la yidhaahdo World Vision. Waxay bixin jirtay gunnada ama kabka shaqaalaha, waxay bixin jirtay dawada meesha laga bixinayo oo dhan, drugs iyadaa bixin jirtay. Waxaa kaloo bixin jirtay wax alla wixii dee qaabeyn ah. World Vision sanadii 6 bilood way gaab bay gashay, way ka baxday meesha. Maadaamay ka baxday, cid kaloo soo buuxisayna ma jirto. Waxaa kaloo intaa noo raacdo, iyaduna aanu ka soo kaban laanahay, UNICEF. Waxay bixin jirtay 3 biloodkiiba kii dawaa. Kii dawaa bay saddexdii biloodba marna siin jirtay UNICEF. UNICEFna World Vision bay gaab la gashay iyaduna. Markaa laba dhan baanu kaga ay nagaga dhacday culayskii wasaare goobtani. Waxaa imika aanu ku shaqaynaa lacag yaroo dadka aanu ka qaadno oo cost sharing la yidhaha baa jira. Markaa intii hay'aduhu ay nala joogeen, cost sharingkayagii aanu haysanay, wixii aanu nadaafad ka isticmaalnay mooye, wixii noo soo hara ayaanu dawooyinka ku soo iibsanaa, ama dawooyinka noo yaalla waxaasaan ku soo iibsanaa. Dabeedna taasaanu ku sii mishiinkii si uu sii shaqeeyo, ku talagalka wasaaradda caafimaadkana ahaa haddii uu gaab dhaco inay bal wixii sii shaqeeyaan. Mana buuxin karayaanoo maanta imika waxaad arki doontaa halkan waxa yaalla nin ay ku dhacday bararis oo gacantu barartay. Wuxuu waxaa buuxiyey dheecaan oo waanu ka jeexnay oo waanu bahalaynay. Halkan hooyo imika waxaa la keenay oo iyadana aad soo mari doontaa, ku dhashay halkan magaalada dusheeda, madheertii ka soo bixi weyday. Madheertu hadday 1 hour, 2 hour ku jirto, dhiigbax bay u dhimanaysaa hooyadu. Gaarigas gaadhaa loo baryo, intii gaariga loo diiday adigu naloo keenay. Imika xabad glucose ku socota, madheertiina waa laga soo saaray oo alxamdulilah way fiican tahay. Waxaasoo dhan ee la qabanayo, inanta imika ka shaqeynaysa hooyada madheerta ka soo saaraysa wax salary ay leedahay ma jirto totally, mid dowladeed iyo mid kale toona. That's why markaa annaga ayuunbaa wixii aanu helno kolba magaalada uga soo amahana raashinka yaray karsanayso oo la bal waxbaa soo socday iyo waxbaa imanaya. Taasi waa taa. Goobtan waxay u shaqeysaa sideed, waxay ka wakiil tahay 28 tuulo oo uu district Balligubadle hoos yimaada, marka laga reebo Bale Cabane, degmada Bale Cabane iyo degmada Sayla. 28kaas tuulo ma laha wax MCH. That's why waxa u ah dhakhtar, waxa u ah MCH in Balligubadle. Taasina waa de masiibo kale oo iyada deegaankan haysata. Waxa kale oo noo raacda deegaanka aad arkayso, waxaa noo raaca 44 tuulo oo Itoobiya ka sarreeya oo iyaguna aan goob caafimaad lahayn.
Halkan.
Hooyadan iminkaan kaala hadlaaye madheerta iminka laga soo saaray Itoobiya laga keenay, isna Somaliland maaha. Waxa u caafimaada goobtan. Goobtana waa taa laangareynaysa ee iminka dee ku sii socota in afartii qofna ay dee iska bahaleeyaan. Taasi waa wasaaradda caafimaadka. In badan buu wasiirku noo yimi, waanu mahadnaqaynaa, si fiican buu noogu yimi, wuu noo ballan qaaday waxyaabaa noogu sii baanaaya. Xitaa aanu nidhi naloo raadiyay kit bay ahayd, kit dawaa oo ay goostan iyo waxaan ku jiraan WHO wuu noo qoray wasiirku, ilaa iminka kulle waxba nagagamay soo noqon. Taasina dee waa masiibo u gaara, iyadoo intaa gaabka intaa leeg 200 oo kilomitir baa laga keenaya qofka buka.
Waa gartay, waa gartay. Si fiican
Gudoomiye, waxaan halkan ku joognaa iminka lix qof oo shaqaale caafimaada. Qaar iskeelkuu ka khaldan yahay way jiraan, laakiin lixdaa qof oo aan ku jirin inanta midwife-kii waxaanu qaadanaa gunnada Somaliland 500,000, 400,000, 600,000. Meesha la joogaana waa Balligubadle, guriga kiradiisii oo keliya ma kafeenayso. Marka waxaan ku sii wadnaa uun dulqaad iyo baryaan meeshii, waayo way xidhantaydii dee waxba ma dhaantay, laakiin waxaan leenahay bal mashiinkii.
Haddaanu dawooyinkii soo wada iibsano, dee drugs baanu soo iibin karaa. Lacag yaroo dowladdu ay u qiimaysay baa laga qaadaa dadkoo dib loo siiya dawada. Taa yar marka la ururiyo, wixii nadaafadda iyo waxaa ku saabsan markaanu kasoo iibsano, wixii soo hara meel baanu dhigan jirnay. Laakiin maanta waanu diraa una waanu celinaa macaa weeshmaanka oo aanu wax ka yar siin jiray, nadiifidada waanu wax uga yara tuuri jiray. Dee maanta ma tuuri karno, waayo dawadii baabana inoogu filay. Talabaada noo raacdaa, dadkan waa xoolo dhaqato deegaanku. Boqolkiiba marka 10 qof markay ku yimaadaan, afar qof ama shan qof waxay qaadanayaan dawo free ah. Umaba haystaan dee waxay kaaga iibsadaan ama ay ku siistaanba. Taasina ma anfacayso wixii laysku celcelinayo la doonayo in la celceliyo. Runtii shaqadu si fiican bay noogu socotaa. Wuxuu ka kooban yahay MCH, wuxuu ka kooban yahay qaybtii dhalmada hooyada oo ah qolkii deliveryga, wuxuu ka kooban yahay waarkii la dhigayo hooyada dhasha iyo hooyada ilmuhu ka xanuunsanayo, qolkii lagu eegayay hooyada bukaan uurka leh xaaladeeda lagula soconayay, si bil walba ay joogto noogu soo marto oo loo jeegareeyo, si umusheeda ay ugu fududaato xaaladeeda iyadoo lala socdo. Qolkan imika aynu joognaa waa qolkii OPD-ga ama bukaan socodka caruurta iyo dadka waaweyn. Qolkan oo aynu geli doonaana waa qolka tallaalka iyo nafaqa daraanta. Waxaa ku xiga waarkii ragga isaguna, waxaa ku xiga shaybaarkii oo isagana aan ku shaqayno noocyo badan oo aan soo iibsano, aanu dadkii u fududaynay intay Hargeysa tegi lahaayeen, bal in lacagtii lasoo siiyo in laga bahleeyo aanu ku talagalaan xagga dowladda waxba nooga imanay, laakiin suuqu intaanu kasoo iibino teergareyno, bal dadkii inay helaan waxay kaga maarmaan meeshii ay tegayeen iyo farmasiga. Waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo intaa ku darsanayaa, waxaa nala joogay oon aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenkii hore oo Khadar. Runtii mar kastoo aan meesha, waayo keligay baa mas-uulka ahaa, mar kastoon maqanahay isaga ayaa shaqaalaha sii kormeeri jiray, isaga ayaa odhan jiray ka maqan warkaa maadaa fasaxay, kaasi wuu iska tegey, meeshaadi maanta way xidhan tahay. Runtii waxaan doonayaa aad adna kugu mahadnaqaya inaad booskii noo buuxiso oo ay noqoto mid iyaduna malaa wasaaradaha kale sidaa ugu tegi jireen, laakiin annaga aad buu noo dabageli jiray oo noo ilaalin jiray
Insha Allah. Insha Allah.
haddii Alla yidhaahdo. Waa mahadsan tahay guddoomiye booqashadaada u horeysa. Runtiina waxaan u baahannahay, way waqtiguu iska adagyahay, ha adkaado, laakiin waxaan u baahannahay maamul ahaan ama degmo ha ahaado ama gobol ahaan in wixii nalaga caawin karayo, ama gobolku ha ahaata ama degmadii. Maanta hadday inanta midwife-ka 600 naga caawiso, annaga bar baa naga haray Somaliland shilin. 600 inantaa la siinayo ama raashinkeeda iyo wixeeda haddii naga dabarto, waxa kale waa mustaqbal, waa la heli doonaa, waa la raadinaya intii wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadkana waxaan u baahanay inaad noo daba gashaan oo war meeshan maxaa ugu tala gasheen, meeshan maxaa u haysaan, maxaa iyadana waa mahadsantahay.
Waad mahadsantay, aad baad mahadsantay doctor. Warbixin aad u qaraar baad siisay oo caloosha ay wareegtay oo hadalkaiga kala lumisay, because caafimaadku waa halbowlaha bini'aadmiga. Qofka bini'aadmiga hadduu marka horeyse nabad waayo, nolol ma jirto. Hadduu biyo waayo, nolol ma jirto. Hadduu caafimaad waayo, nolol ma jirto. Waxa soo afraya waa waxbarasho. Hadduu waxbarasho waayana, aqoon nolol ma jirto. Halkii ugu horreysay ee qofka bini'aadmiga salafkiisa ahayd waxay ahayd caafimaadka. Caafimaadka report aad u qaraar buu iga siiyey gudoomiyaha MCH-ku Xuseen. Waxa weeyaan dee anigu Xuseenoo degdegle unbaa markaan magaalada imaado berigii hore oo ordayay uunoo shaqaynayo waan arki jiray, laakiin xog ahaan hoose maalin maalin soo booqda way jirto dadka uu ka shaqeynay, laakiin xog ahaan hoose umaan helin. Saa igu warramay. Sidaa darteed waxaan insha Allah ka rajeynayaa shaqaalaha 13-ka uu sheegay halkaa ku qoran, insha Allah inay soo wada noqon doonaan, inaan yani wasaaraddii caafimaadka iyo wasaarad kasta oo hawlkaga jirtay ilaa anigu insha Allahu tacaala wixii aan idinka saboodi karo, aan idinka soo lafgaray karaa, idinka soo lafgarayo, hadday shaqaalo tahay, hadday dawooyin tahay, aniga ka kambani ahaantayda aan idinka soo lafgarayo. Waxaan kale insha Allah Ilahay ka rajeynayaa, waxaan arkaa inaanay horta gobolku aas lahaynba ambulance oo dadka patientka imika meelaha intaan joogo gaarigaygaa lagu soo qaadaa xitaa sometime.
Wuu yaalaa baskii yaraana loo keenay, wuu fadhiyaa isagana.
Bas yar baa yaalla oo aan ogaayo ahayn kii dee loogu talagalay rafka. Isagana wasaaradda waxaan imika u sheegaya waan soo hagaajinayaa.
Bishan gudaheeda waan soo kaxaynayaa, dhakhtarkaan idinku keenayaa. Anigu gaariga afarta taayir ee sangeerka lahaa ee bad iyo barriba marayay baan kaa idinka doonaya haddaa wasaar ahaantiin. Shaqaalahan uu sheegayo guddoomiyuhuna waxaan wasiirka ka codsanayaa, xukuumadda golaha dowladda dhexe ka codsanayaa. Wallaahi Balligubadle maaha meel yar, gobol yar maaha, waa gobol aada u ballaaran. Gobol maanta la odhan lahaa maaha wuu dhakhtar laayahay iyo dhakhtaradii mushahar la'aan bay u tegeen iyo dawo la'aan baa loo tegay iyo gobolkii la odhan lahaa ama la odhan lahaa wuu isagoo gobolkii halganka ah maaha. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa, Xuseenow, warbixinta aad siiseen inaan gudbin doono, dowladda dhexe gaarsiin doono, inaan wasaaraddii caafimaadka inaan madaxa kugu soo garaacayo, inaanan habeenii maalin ka haraynin, habeenii maalin kaaga daba doono ilaa caafimaadka oo ah nolosha bini'aadmiga halka laga aasaasayay laga waday dee ilaa aan insha Allah wax ka qabano. Waanad ku mahadsantahay warbixinta aad siisay, waana ku salaamaya.
Waxaynu soo eegi doonaa, guddoomiye, goobaha ay ka kooban tahay meesha goglan uu keenay sada waa kan.
Salana joogin. Markaa fool degdegaa qabatay, cidna nama joogin oo iska ciidan darnaayeen. Guriga ku hesho markay deetana ilmihii oo soo dhacun bay arkeen dumarkii la joogay. Kabacdi bay tisan la soo carareen oo adu madheertii baa halkan lala soo gaaray. Markaas madheertiina way ka soo dhacday, ka soo dhamaatay, wax dhibaato ma jirto.
Caafimaadkeeda sidee?
Caafimaadkeedu waa maasha Allah, aad bay u fiican tahay.
Sado, adigu dhakhtaradda waxaa tahay markaa.
Guddoomiye, waxa weeye nurse, waa midwife, waa inanta habeenkii, guddoomiye, haddii aan u nimaadno saqda dhexe ma raacaysa.
Haan midwife baan ahay.
Iminka habeen dhaweyd 12-ka habeennimaan ka qaaday gabadh sidan oo kale intay u umushay ma dheerta ku goday aynu Itoobiya bartamaheeda u gallay 1dii iyo barkii habeennimaan ku nimid. Marka waa inan aad iyo aad u dadaalaysa shaqaynaysa.
Sado, horta Ilaahay baa ajar kaa siin doona insha Allah tacaala, khayr iyo waxaad ka heli doontaa barako.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waxaan yeelaynaa, Sado, gabadha umusha imika sooma fiicna?
Haa, maasha Allah ku jirta inanta.
Iyadoo iska dhashay oo cidla ku dhashay gurigeedii ayuu baa lagu soo baxay.
Haa, gurigeedii ayuu ilmuhu iska soo dhacay, weliba iyadoon umuliso iyo cid u gargaarto alla mooyaane aanay la joogin.
Ma dheertii hore ka soo saartay?
Madheertiin bay igula soo carareen oo ka soo saaray.
Gacantaada mid muuqata weligaa hadkii noqon, Ilaahayda tii guulaysta ha noqoto.
Insha Allah, insha Allah.
Waan ku ducayna, waa lala soconayna.
Haye.
Kaaga mahad celinaynaa booqashada aad noogu timid. Runtii waana markii ugu horreysay ee guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd uu noogu yimaado kormeer shaqo.
Tan iyo intii gobolku dhisnaada.
Waanad ku mahadsan tahay, waanad ku mahadsan tahay. Halkani waxa weeyaan xaruntii TB-da gobolka Hawd. TB center waxaa inoogu dhow Hargeysa, barina waxaa inoogu xigto oo inoogu dhow Oodweyne, galbeedna Gabiley. Marka xaggan Etoobiyadana iyadana Dhagax Buur baa inoogu dhow. Marka markuu dhistan intaa leegu yahay, runtii serviceka dadka caafimaadka xagga TB-da cusbitaalkan Balligubadle unbaa siiya. Waxaana ka howlgala 11 shaqaala, dhammaantoodna waxaa mushaharka siisa hay'adda World Vision. Waxaa ku jira hal dhakhtar oo isaguna nala shaqeeya. Marka xaruntan oo la furay 2010-kii waxay shaqeynaysay imanka muddo ilaa 4 sannadood ku dhow, 4 sano ayay shaqeynaysay. Muddada intaa leeg runtii dadka ay daweysay waa dad 600 oo qof ka badan, 600 oo qof dad ka badan ayay daweysay, oo deegaanka intaa leega runtii aan soo sheegayay ku filiqsan. Waxaana u shaqeysaa si joogta ah. Xaruntani waa xarun dowladeed, laakiin waxaa gacanta ku haysa hay'adda World Vision oo shaqaalaha gunada siisa, waxaa liya wixii imkaaniyaad ahee loo baahan yahayna siisa. Run ahaantii waxaa iyadana xasuus mudan in halkan xarunta Balligubadle oo soo martay waxyaaba wacyi kala duwan iyo waqtiyo kala duwan, marbana marka ka sii dambeysa horumarkeedu uu soo muuqanayo iyo dadka ay u adeegaysaa oo soo badanaya. Hadda waxay maraysaa meel fiican, waar ma laha, laakiin waxay ku shaqeysaa nidaamka outpatientka oo dadku way yimaadaan, dawaday ka qaataan, dabeetana way noqdaan. Marka nidaamkii horena runtii waxaad moodaa in laga yara gudbayo oo dadkii halkii la qaban jiray la jiifin jiray In imanka qofkii la doonayo isaga oo dee xoolihiisi raacanaya in uu dawadii qaato oo lagu gaadhsiiyo. Waxaanu kusoo kordhinay wax TB satellites meelo la yidhaahdo, meelaha ka fog fog in dawadii la dhigo xarumaha caafimaadka, deedna dadkii u dhowaa ay halaa ka qaataan. Saddex satellite baanu leenahay oo Balligubadle hoos yimaada. Waxaanay kala yihiin Balle Cabane, Gumbaha iyo Salaxley. Markaa saddexdaa meeloodba waa meelo ay dawadii taalo oo ay dadka areada degan ay ka qaadanayaan dawadii weeyaan. Taasina waxay ahayd oo aan tallaabada aan u sameynay si dadkii oo aan gaadiid isu soconaya deegaanka aanu jirin, si dadkii loogu fududeeyo oo baxsigii iyo dadkii habsankii iyo wixii o dhan ay u yaraadaan ayaanu serviceka intaasi u gaadhsiinaynay. Waxay Balligubadle areadiisaas ay xarunta u yimaadaan ayay ahayd. Run ahaantii cusbitalku imika halkaas ayuu marayaa, shaqaalihiisi way wada joogaan, waa shaqaalo tababaran oo heegan u ah inay u adeegaan dadkooda baahan. Runtii dee maamulkuna waa nagu garab taagan yahay oo si joogtaa bay noola shaqeeyaan, hadday noqoto dowladda hoose, hadday noqoto tan gobolka, hadday noqoto xagga laamaha kala duwan ee ay ciidamadu ka mid yihiin bileysku, si joogta ah baa noola shaqeeyaa. Runtii xagga ammaanka waxaan soo kaashanaa dadku markay baxsadaan, qofka baxsada oo dee damiinkiisii aanu hadhow tola saldhigga u diran odhano waa qofka ninkaa damiinkiisii soo qabta.
Oo dawada ka baxsanaya.
Dawadii qofkaas hadduu ka baxsado damiinkiisii dee waxaan u diranaa ciidamadii bilayska. Marka damiinkiisina bilaysku waxay u dirayaan ninkii inuu soo qabto. Marka waa xaalad caynkaas oo isku xidhan ayaa iyaduna aanu kala shaqeynaa. Run ahaantii maadaama oo deegaanka saa u ballaadhan uu cisbitaalku uu ka fargareeyo, waxaanu mar kasta u taaganahay sidii aanu dadkaasi ugu adeegi lahayn ee serviceka loo gaadhsiin lahaa. Waxaa jirta har iyo habeen toona ma laha ummaddu, maadaama ay tahay ka soo lugeeyey waxa weeye 40 kilomitro Etoobiya ah, caawa laga yaabaa inuu halkan usoo hoydo 8dii habeenimo oo waqtigii shiftiga uu dhammaaday. Marka waxaa khasaba inuu guriga ku yimaado kusoo toosiyo tan aad dawadii siiso ayaa kugu khasabo. Marka meesha oo aan waar lahayn darteed waxaa jira iyadana caqabado kalea nagu yimaada. Qof baa laga keeni karaa Etoobiya iyadoo awr lagu sidoon gaadiidna aanu jirin, dabeedna halkaana loo keenaya. Waxa keliya u samayn karnaa waa inaanu daweyno, laakiin ma haysano meel aanu jiifino. Dabeedna waxaanu nahnaa waar haddaad cid ku leedahay magaalada jiifiya, taana dadkeennii oo ka yara cabsanaya xanuunkan darteed inay yidhaahdaan aniyow naga kaxeeya. Marka waxa weeye qofkii kaas oo kale inaanu Hargeysa u gudbino ayay nagu qasabtaa. Marka runtii baahidaasina iyadana way jirtaa oo qofkii jilicsan in meel la dhigo loo helo, welibana hadhow talo meel lagu quudiyo loo helo oo wixii uu ku quudanayana helo, waayo maadaama dadkii aada u kala fog yihiin waqti adagna lagu jiro. Waxaanu aada u rajaynaynaa runtii in oo aan mar walba ku baaqnaa in waar laba waaroo min 10 sariirood qaado oo dumarka iyo ragga ah in iyadana loo sameeyo. Gudoomiye, waad arkaysaayo cisbitalka dayrkii baa loo dhisay, inkastoo uu qabyo yahay, haddana hay-addu waxay naga ballan qaaday inay dhammaystirayso wixii dayactir u baahana ay dayactir ku samayn doonto. Intaasi waxa weeyaan waxqabadkii iyo cisbitaalka. Dadka hadda ka qaadanaya dawada waa dad xoogaa tiradoodu way tiro badan yihiin dadka yimaada ee deegaanka aan kuu sheegaya ku kala filiqsani, waa waxa weeyaan ilaa 70 qof ayaa dawadii qaadanaya. Waxaan runtii jecelahay inaan baaq u diro dadweynaha halkan iga daawanaya. Cisbitalka TB da Balligubadle wuxuu had iyo habeen diyaar u yahay siduu dadkiisa ugu adeegi lahaa. Daweynta iyo baaritaanku labaduba waa bilaash. Xanuunka qaaxada oo ah xanuun si fudud oo sahlan ku fida, dadkuna ay isu gudbiyaan oo uu qofba qof u gudbiyo. Sida la isu qaadsiyaa runtii way fududahay, sida loo daaweeyaana way fududahay, maadaama ay dawadii iyo baaritaankii intuba ay bilaash tahay, wixii adeegahee kale aan u fidin karnana aanu diyaar ula nahay. Waxaan runtii ugu baaqayaa inay cisbitaalka kusoo xidhmaan, inay cisbitaalka oo dhakhaatiirtii iyo shaqaalaha tayeysan ay joogaan ay yimaadaan, in qofkii cabanayaaba uu runtii halkan uu booqasho u yimaado.
Dadweyne waxaan rajeynaya inay xil iska saaraan tuulooyinka iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka, maamulada, culimada iyo waxgaradka jooga. Waxaan ugu baaqayaa inay dadkaasi ka qayb qaataan, inay caafimaadka nagala qayb qaataan, maadaama waqti jiilaala runtii lagu jiray oo ay nafaqadu dadka ku yar tahay. Xanuunkan waxa koowaad sababa waxa weeye nafaqa darrada ay jirto. Waxaan aada u rajeynayaa inay dadka laftooda wacyigelinta nagala qayb qaataan oo dadka imaamyada ee masaajida ka wacdiyaya ay ku wacyigeliyaan oo ay wacyigelin ka sameeyaan sidii ay ugu bandhigi lahaayeen xanuunkan. Waxaa jira niman culimo oo aan training u qabano aan u diro sanadkii ugu dambeeyey, dhowr jeer baanu dirnay. Waxaan ugu baaqayaa inay dadkaasi ay dhaga fudud u yeeshaan oo ay daryeelaan caafimaadkooda, maadaama yahay xanuunkan xanuun si sahlan lagu kala qaado, laakiin si sahlan loo daaweeyo. Waxaan rajeynayaa in deegaankeenu noqdo deegaanka ugu horeeya caafimaadka, adeega caafimaadka ee dhinaca TB da ah. Waxaan aada u rajeynayaa maamulka halkan ila fadhiyo oon aad iyo aada ugu mahad celinayaana inay hawshaasi si xilkasnimo iyo sharaf laba ay noogala qayb qaateen, dibna ay noogala qayb qaadan doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad buu mahadsan yahay Cabdixakiim, aad buu mahadsan yahay maamulaha dhakhtarka TB-da Cabdixakiim. War wanaagsan oon ku faraxnana wuuna siiyey, war wanaagsan oon ku faraxnana wuuna siiyey. Dee waxa kale aada uma sheegin Cabdixakiim. Annaguna intii tabartaya ah waanu la dee wacyigelintaa waanu la geli doonaa. Dadkana waxaan u sheegayaa sidaa uu runtii ugu sheegayo, innagu durayga waxaan u naqaanaa waxaan waxba ahayn dadka cudurka durayga la yidhahdaa basiga very simple, laakiin duraygu dawo ma laha. Duraygu dawo ma laha, inaanay dawo lahayn baan dadka ayaan sheegayaa. Laakiin TB-du dawadeedu ay very simple tahay, sida looga bogsaana aad ay u fudud tahay. Gidaar walbana Ilaahay idin dhigay saa dhakhtarku idiin sheegay oo balaca bare imika dee berigooda halkan kaga dhacda Hargeysa la geyn jiray, Hargeysa waar lagu xareyn jiro oo dabeedna bahal dhaadheer iyo ambiye iyo balaa lagu guri jiray. Laakiin imika bahal yaro la leeyahay waaba waxaan 3-4 bilood ahayn oo fitamiinadeedu wadato, nafaqadeedu wadato. Dadka waxaa loo jiray berigi hore waa babaa iyo cabe iyo wixii doona moogta, wixii la isku duubano kiniin lagaaga soo dhigay baaba halkan Ilaahay kaa siinay. Marka waa cudur aada u fudud, dadku iyo cudurka qaaday waa cudur simbala oo dawadiisu ay fudud tahay, aada u fudud tahay. Marka bifadlika waxaan ka wacyigelinaynaa inaan la soo xidhnaa goobaha caafimaadka. Aniga berita ka maalin haddii aan dareemo ama aan shaki nafaqa darra isaga yar dareemo, oo aniga every 2 years ba waxaan saaraa X-ray. Markaan iska shaki waxaan saaraa X-ray. Waxaan u baahanahay inaan is eego, inaan check caafimaadka. Marka caafimaadka waa wax qaadaya dadku saa hawla socdaan insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum. Waanad ku mahadsantihiin soo dhaweyntaa iyo waqtigaagaan kaa qaadanay.
U fulinaa kiisaskoodana si cadaalada oo sharafi ku dheehantoo raganimo leh ayay u gutaan, iyagoon cidnaba u hoos fadhiisanayn, iyagoon cidnaba u hoos fadhiisanayn ama cidnaba aanu maqlayn, maamul ahaan iyo gobol ahaan, degme ahaan, shicib ahaan. Sidii cadaaladdu ay ku jirto ayaan usaa joogay in badan iyagoo u fuliyey. Xaruntan gobolka Hawd, qofka diinta caaya ama Ilaah ama rasuulka qof ee isku daya, waa xarunta qura ee gobolka Hawd, waa meesha qura ee cadaaladdeedu ay ka shaqaysaba in diinta la ilaaliyo iyo qofka aflagaada diineed galaba. Marka tii oo warbixin uu inaga siin doono guddoomiyaha gobolka Hawd ee maxkamadan warbixin inaga siin doono, waan kusoo dhaweynaya. Aad iyo aadna waa mahadsantay.
Aad iyo aad baa mahadsan, guddoomiye. Haddaba haddaan warbixin yar kaa siina anagu maxkamadda iyo sida ay tahay. Horta maxkamaddu si fiican bay u shaqaysaa, howl maalmeedkeedana way wadataa, laakiin guddoomiye, hal caqabad baa jirta. Waxa weeyaan xafiiskan aynu hadda fadhino waxaa ku qoran saddex garsoore iyo laba kaaliye. Run ahaantii sida aad arkayso, halkan waxaan u isticmaalnaa xafiis iyo hoolkii dacwadaha. Saddexdeeda garsoore mid ka mid ah haddii dacwad ku jiro, macnaheedu waxa weeye labadii kale inay dibadda joogaan oo meel kale ay fadhiistaan ma jiraan, meel kale ay fadhiistaan ma jiraan. Marka annagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anagoo mahadnaqaynaa, wuxuu baahida jirta mar uu kormeer kusoo maray, markuu arkay, wuxuu fuliyey dhismahan quruxda badan weyne halkan ka dhisan, kaasoo weliba lacag badanna ku baxday.
Oo ka kooban saddex xafiis, xafiiskii kaalinta iyo hoolkii dacwadaha. Haddaba laakiin nasiib daro wuxuu u xaniban yahay isticmaalka dhismaha quruxda badan ee lacagta badan ku baxday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhagax dhigay qalab, taasoo aanu wax badan noo fudaydin lahayd haddii aanu heli lahayn qalabkii oo culayska halkan saaran ka kala tegi lahaa qof kastaaba xafiiskiisii iyo xafiiskii hoolkii dacwadaha naga dhexeeya, xafiiskii kaalinta weliba. Marka guddoomiye, horta caqabad weeyaan taasina haysata. Saasay tahayna weliba waa la xadhigga waa laga jaray iyadoo wax qalaba aanay keenin wasaaradda cadaaladdu. Marka waxaan doonaynaa horta waxa ugu horreeya inay taa ugu horreysa wax ka qabatay, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye hadalkii dhameeyey, laba kelmadood baan aniguna i raacinayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ninkii ugu horreeyey maxkamadda horta nooga dhisay halkan labada maqsin degmo gobol, Aadan Cag Bilaawe, oo runtii ididiilo weyna geliyey oo maqsin meel aanu iska leenahay la soo dejiyey. Mar labaad waxaanu aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha oo noo dhisay dee guriga qiimada le arkaysan quruxdiisa. Wixii dee caqabada jirana guddoomiyaha taabtaan. Waxaan ku yar dari lahaa shaqaale yaroo dheeraad oo meeshu maadaama ay meel aada u weyn tahay, gobol degmana ay noqotay, oo sidii hore kiisaskeedu ka weynaanayaan oo kiisaskii gobolladay gelaysaa, degmooyin badan baa hoos imanaya, way ballaaranayso. Waxaa noo qoran aanu wasiirka u gudbinay iyo guddoomiyaha gobolkaba kaaliye saddexaad oo laba kaaliye markii hore nala joogay. Dee maxkamadduna xilligaa degma iska ahayd. Teeda kale waxaa loo gudbiyey wasaaradda dad shaqaala oo masaakiina jira, nin kaloo ku qoran security-ga oo ilaaliyaha maxkamadda oo ilaa iyo hadda aan ka bixin oo 3 bilood iminka bilaa mushaar ah, meeshiina aan mar qura ka bixin oo ilaalinaya. Laba dumar oo iyaguna meesha masmasaxa ayaa iyaguna jiro, iyagana wasaaradda loo gudbiyey qoraaladoodii iyo wixii. Marka waxaanu guddoomiye kaa codsanaynaa bal iyagana sidii shaqogelintoodii iyo howlahoodii loo payrollka dowladda kuma jiraan, laakiin waa la ballan qaaday.
Payrollka dowladda ku jira.
Waxaa la yidhi weli budgetkii baan diyaarsanayn baan jecelahay, waa lagu dari doonaa. Marka runtii dee wax dhibaato oo kaloo jirtaana ma jire, meeshu si fiican bay u shaqaysaa. Sidoo kale iyadana maadaama meeshu gobol tahay, xeer ilaalintii oo kale waa maqan tahay oo xeer ilaalin wanaagsan ama baadhayaal wanaagsan oo booliis oo nala jooga ma jiraan. Kiiska maalinba nin baa soo yar malmaluuqa. Marka iyadana halkaana xeer ilaalin ama cid wakiil xeer ilaalin oo fiican iyadana in nala siiyo waanu jeclaan lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u salaamantihiin degmo iyo gobolba, aad baa u salaamantihiin. Warbixin wanaagsan iyo dhismo wanaagsan oo qurux badanna waa heshteen. Insha Allah horta dee waa lasoo qalabeynaya sida ay dowladdu gacan dhagax dhigtay markii horeba ayay imikana u qalab dhigaysaa. Ka wasaarad ahaana waa la soo xiriir, waa la xiriirayaa. Waxaan anigu ka faa'iidaysanayaa maxkamadda si ka aan fadhiyo, anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan aad halkan uga salaamayaa uguna mahadnaqayaa muwaadinka weyn ee Aadan Cag Bilaabo. Aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay weliba dowladdu sida uu gobolkan iyo Maroodijeexba uu wax uga qabto ee uga dowladda uu inooga caawiyo, sida maqsinadana kale u dhisay, dhul badan oo uu dowladda ka caawiyo oo wax ka dhisay baa jira. In dowladdu si gaara shahaado sharaf ay u siisaa baan Ilaahay uga baryaya, ayaan Ilaahayna weydiinaya. Ilahay xaggiisana ajir iyo xasanaad buu ka helaya. Tan ay ku socoto cadaaladda isaga nooga socota. Tan baahiyaha ay sheegteen dee anigu wakiilka waxaan ahay madaxweynaha ee gobolka, ka wasaarad ahaanna wasaarad baa hoos tagtaan. Waxaan insha Allah rajeynayaa inaan wasiirkii iminka wiilkaas markaasaa u baxo inaan wasiirka ugu horreeya la xiriiraya ka caafimaadka, ka labaad la xiriirka cadaaladda yahay, sidii aynu soo qalabaysan lahayn xafiisyadeena wixii inaga dhiman, xeeraalinta hadday tahay iyo hadday tahay shaqaalahan masaakiinta ah sida aynu xaqooda ugu doodi lahayn, payrollka dowladda ugu lahayn, falowga saaraynaa. Waxaana leeyahay shaqo wanaagsan. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa maxkamadda gobolka iyo ta degmada. Waxaan joognaa xad, waxaa naga soo horjeeda Xabashi, waxaa lagu cabaa xashiishad, waxaa lagu cabaa khamr. Haddana iminka intii aan joogay gobolka ma aan arag qof iyo caag iyo isbiirto qof meel la fadhiya, haddii iyadoo ay tahay kilaabidii 10 tallaabo ay noo dhaxayso kilaabidii.
Waxaasna waxa weeyaan waxqabadka maxkamadda iyo ciidanka booliiska oon aada ugu mahadnaqayo, iyo dadweynaha oo waxaa kasoo horjeeda oo diidan. Dadweynaha reer Balligubadle maanta waxaa fadhiya maxkamaddii degmada iyo gobolka. Waxa aan u sheegayaa aniga oo ay horta.